Xilli dowladda Kenya ay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyey ICJ ay ka codsatay in mar afraad dib loo dhigo dacwadda badda ay iska leedahay Soomaaliya, balse muranka ay gelisay dowladda Kenya, ayaa arrintaasi waxaa kasoo horjeesatay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cismaan Abuukar Dubbe, ayaa maanta shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in aysan marnaba ka aqbali doonin dalabka dowladda dalka Kenya kasoo yira ee ku aadan in mar afraad in dib loo dhigo dhageys dacwada badda ay iska leedahay Soomaaliya, balse muranka xoogan ay ku hayso dowladda Kenya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku nuuxnuuxsaday in dowladda dalka Kenya ay tahay mid naflacaari ah oo aan isubin, maadaama dhowr jeer oo hore dowladda Kenya ay codsatay in dib loo dhigo kiiska la xiriira badda ay iska leedahay Soomaaliya, balse muranka ay ku hayso dowladda Kenya. Wasiirka ayaana sidaan u sheegay warbaahinta.
Sidaa og tihiin, baddeenna oo ka mid a xuduudaha dastuuriga ah ee dalka, sida cirka, dhulka iyo badda, waxaa dacwaday inagaga aynu maxkamadda dunida geysanay kadib markii dowladda dariska ee Kenya ay sheegatay inay badda qayb leedahay. Dacwaddii aynu geysanay August 2014 ee laynaga aqbalay ee ilaa maanta 2021 taagan, maalin walbana sidaan sheegi doono ay dib u dhigaysay dowladda Kenya, ayaa markii afraad waxa ay shalay soo saareen qoraal ay rabaan inay mar shanaad dib ugu dhigtaan dacwadda, mar afraad oo noqonaysa xilligoodii shanaad in la muddeeyo. Dowladda Federaalka Soomaaliya saaka oo Khamiisa, 11-ka February 2021, waxa ay Maxkamadda Cadaaladda Dunida ICJ ee xarunteedu tahay Hague, dalka Netherland, ay u qortay warqad ay ku sheegayso Soomaaliya inay diyaar u tahay inay ka qayb gasho dacwadda oo la muddeeyey dhowr usbuuc kadib, 15-ka Maarso 2021, isla markaana aanay dowladda Soomaaliya marna aqbalaynin dibudhigis dambe oo afraad iyo shanaad, sababtoo ah dowladda Federaalka Soomaaliya waxay aaminsan tahay, qaynuun yaqaanada duniduna ay isku waafaqsan yihiin, justice delay is justice denied. Haddaad dib u dhigto xukun iyo maxkamad, waxay ka dhigan tahay inaanad maxkamadda aqoonsanayn ama ku kalsoonayn ama aanad rabin inaad cadaaladda hor tagto ayay ka dhigan tahay. Ma markii koowaadba? Maya. Sidaan idiin sheegay, hadda waxay noqonaysaa 15-ka March in la idhaahdaan mar afraad inta dib loo dhigo mar shanaad ha la muddeeyo dhegeysiga dacwadda. August 2014-kii ayaynu geysanay codsigii koowaad ee aynu gal dacwadeedka ku furannay. July 2015-kiina qoraalkii dacwadda ee dhinaceenna inaynu badda leenahay oo uu dhulkan yahay dhulkii aabayaasheen iyo hooyayaasheen, inuu baddani tahay baddeennii dastuuriga ahayd ayaynu geysanay 2015. Waxaa la muddeeyey December 2018 in dacwad qaadis la sameeyo. Dib bay u dhacday oo Kenya codsatay. Markii hore waaba ka warwareegeen, laakiin markii dambe ay geysteen, markii dambena dib bay u dhigeen. Sidoo kale 25-kii Juun ayaa la muddeeyey 2019-kii. Sidaa la wada socoteen, wafdi uu horkacayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mahad Maxamed Guuleed, oo ku jiro xeeraalihii hore iyo tiimkii sharci yaqaanada ahaa, ayaa dacwadda geeyey Hague 25-kii Juun 2019-kii. Si Kenya ay dib ugu dhigto dacwadda, dhammaan waxay shaqadii ka eriday qareennadii difaacayey dacwaddooda. They fired all lawyers. Kadibna waxay maxkamaddii ka yimaadeen iyagoo aan representation ama cid matasha dacwaddooda oo u dooda aan haysan. Waa nasiib darro, dal dhan oo la sugayey oo yidhi dhammaan qareennadii ii doodi lahaa shaqadii baan ka eriyey. Sabab markii la weydiiyena waxay idhaahdeen waana khiyaamayeenoo waxay u shaqaynayeen meelo kale. Waxay codsadeen sanad in dib loogu dhigo. Maxkamaddu waa ka diiday. Guddoomiye ku-xigeenkii maxkamadda gabadhu waxay tidhi 2 bilood baan idin siiyey. Nofembar 4-teeda ilaa 8-deeda ayaa la mudeeyey. Mar labaad ayay soo codsadeen oo yidhaahdeen ilaa hadda looyarra maanaan qoranin, maanaan shaqo gelin, kontraadyo cusub lamaanaan gelin, dacwaddiina may daraas garayne, dib noogu dhiga ilaa Juun 2020.
Mar saddexaad ayaa Juunna haddana laysla gaadhay iyadoo la diyaar yahay, dib baa loo dhigay, haddana codsi dambey geysteen. Tii ugu dambeysay waa tan dhowrka usbuuc ay ka dhiman yihiin ee 15-ka Maarj 2021. Kiina shalay bay soo saareen warqad xeerlaalyahooda guud uu soo saaray uu leeyahay ma iman karno, sababtoo ah waxaa nalaga xaday maab noo muhiim ahaa oo aanu u malaynayno inay dadkaanu ishayna gacantooda, yacni wax iska khuraafa. Waxaan kaloo ku doodeen oo cajiiba oo la yaab leh sheegashadoodan hadda ay rabaan inay dib u dhigaan. Waxay leeyihiin waxaanu ka maqlaynaa wararka naga soo gaadhaya Soomaaliya, siyaasiyiinta qaar ka mid waxa weeye inaanay dowladduba dowlad sharciba ka jirin dalka Soomaaliya. Nasiib darro runtii ah oo ay doonayaan inay leeyihiin qaynuunada caalamiga ah waxay ku salaysan yihiin. Marka dowladdii kula doodaysay ee ay ishayseen haddaad disqualified garayso, tirahdo dalkaasi dowlad male, macnaheedu waxa weeye waa ciyaar laba kooxood u dhaxaysa oo ay rabaan in la yidhahdaan kooxdan kale xaquma leh ee garoonkaa ka maqnaato, ama keliga yaanu imanaynaa ciyaaraynaa ama imanba mayno, oo waxay doonayaan inay ku disqualified gareeyaan kayskeenna Soomaaliya dowlad kama jirto.
Deeq Macalin Jinow Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.